Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad baan islaamayaa. Yes, it's me, Suleeqa. Waan islaamay dhammaantiin. Iska warama, ma fiicantiin? Talaado wanaagsan. Maanta waa Talaado. Shalay Mondaydii waa maqlaay because shalay waxaan lahaa dhalasho. Inkastoo rabay dhalashadeedii farxadeedina idinla wadaago, inkastoonan ahayn shaqsi dhalashada dabaaldego, ma fahante? Ya ma dabaaldego, mana xiiseeya, ma fahante? Laakiin ilmo yaryaroo wadanka ku dhashay markaa haysatid, big deal ay la tahay, wax weyn ay la tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa iska wanaagsan tahay hooyo markaa tahay, aad qof keliya tahay. Marka hooyo tahay way iska wanaagsan tahay inaa attention heshid maalinta ay dhalashadaadu tahay. Attention se u helaysaa inay familygaaga ku farxad geliyaan, familygaaga ku dhahaan: "Haye, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta dhalashaa leedahay, waa tanaa farxadaadii, waa kanaa giftigaagi, waa kanaa waxaana kuga casuunay," iyo ilmahaaga oo ku farxad geliya. Alxamdulilah, intaas iyo Ilaah ood u mahadnaqday, intaas wax ka weyn ma jiro. Anyway, markaa cuntada cuno lablaba ay qabtan, fahamtaa? Xanjaa cunaa, wejigeygana koobu egyahay. Waay waa colorka aa wato. Always waxaa isku bartay, anaa xataa isgarala, always waxaa isku bartay inaa madow xidhanahay, laakiin maanta madow ma xirni. Meeqa coloraa xidhanahay? Iisoo xisaabiyaba. Dadka colorada u xisaabin jiray TikTok waxaa arkaysaa gabadh baa soo labisanayso dhar soo, yani gabadh baa TikTok soo fadhiisanaysa, markaasaa colorka ee wadato dhan loo xisaabinayaa. Anyway, intaas kaftan weeye. Maanta mise ayaamahan oo dhan viral maxaa ka ah TikTok? Waxaa ka ah Ayaan Dhalad, maasha Allah tabaaraka Allah, oo guursatay. Ayaan Dhalad oo guursatay ayaa viral ka ah baraha bulshada. Kadibna yaa dabagalay, yaa asalkeedii iyo abkeedii iyo intanina guursatay soo faqay? Waa gabadhu, gabar weeye, gabar waa dumarland waxaa isku tilmaamo weeye. Marka gabdhaha Soomaalida badanaa waxay dhahaan ragga Soomaalida cadow nagu ah, sidan baa nala yeelay, nin baana soo xumeeyey. Qofna walaahi nin inuusan cadow ku weyn adduunkana. Waxaa aaminsanahay gabadhii Soomaaliyeed ee nin la dagaasha mise u hub qaadata inay iyadu ka raynayso, laakiin gabadhii adoo gabadha hadday ku hub qaadato way kaa raynaysaa. Fahamta? Sawirada xaggana idiin soo saaraya Ayaan Dhalada waxaa arkay loo soo xisaabiyay 2018. Wallahi TikToka ka arkay gabadha inta nina guursatay ma oge. Last year waxaa ku arkaya iyadoo nin gabadha ay u dhashay kala tageen, kaasaa igu dambeysay. Markaasaa maanta waxay soo foqeen 2018 ninkay guursatay, 2020 miyaa nin kala guursatay, 2021, I don't know. Kadibna 2024 usoo dhigay. Soomaalida marka guurka waa laguu xisaabinayaa. Yaa kuu xisaabinaya? Gabadh adiga oo walaashaaya. Alxamdulilah, waxa aad ku faraxsan tahay hadday gabadhaasi noqotay inay intaasoo nin Ilaahay calaf ugu daro ay guursato, waa lagu xisaabinaya. Mise adigii baa nilaan kuugu dhacday? Baay macaan, adaa nilaan kugu dhacday miya? Misead usoo xisaabinaysaa? Dhadhadha qaar soo qorayna waa arkay "I'm still single", iyadana afar ninee maraysaa. Alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ina u faraxdaa. Adiga waqtigaaga waa dhiman yahay, abaaye macan, adiga waqtigaaga waa dhiman yahay. Naagtaas waa naag karti leh, waa naag shaqaysata, waa naag jirkeed ka shaqaysa, waa naag, maxaa la dhahaa, milyaneera maan dhahaa. Haddaba dadka uqdada lahaa ay dhahayaan qabiilka ku qaado kuma dhigo. Wax kasta haddaa reaction kasta bixiyo, qabiil baa loo qaadaya. Ani qabiilkayga ahay weliga intaa idin soo agfadhismeyn dhahay qabiilkaasa ahay. Anoo qabiil difaacay YouTube-ka ma idiin soo galay? Xataa TikTok ma igu aragteen? Xataa Snapchatkayga ma igu aragteen? Waa may. Haddaan qof yar reaction kasoo baxay, haddaan qof yar soo qaato, mid baas oo masiibo ah oo bisad ah ayaasaa kuu xagxaganayso. Qabiilka ku qaada kuma dhigo. I was like, qabiil maa ka hadla? Anaa videogayga dib ku noqda. Walaahi Suleeqa ma qabiilaa ka hadasha? No, wax qabiil ah ka hadlay malaha, laakiin iyaga baa ii saadiyey. Anyway, Ayaan Dhalad maanta waxay u baahan tahay inaan dhahno kudayasha, inaan ku dayano weyo. Waay ugu tirinaysaa haddii adi aa xabad soo guursatay oo xabadaas aad ku banjartay, aad kala tagteen, aad guursan weydo, uu yahay goalskaaga inaadan guursan, maybe inaad ilmahaaga korsatid, maybe inaad horumar samaysid, maybe inaad goalskaaga gaartid, maybe riyadaaduba inaysan ahayn mar labaad aad guursatid, maybe inaadan ku tala jirinba. Laakiin maanta haddaa isdhaho aniga nin raadi tee, sida dumarka Soomaalida qaarkood, naagaha qaar baa rag ku dhisan, naagana waxay ku dhisan yihiin inay independent yihiin oo iyagu keligood taagan yihiin. Ta nin ku dhisan ee u taagan nin ee aaban isku haysan inaysan jirinba inay nin guursato, way uga xiraysaa, way u ilaasanaysaa. Marka Ayaan Dhalada hambalyaa usoo wada qorayna, maasha Allah. Jirkeediyaa lagu mashquulay, intanina guursataa lagu mashquulay, nolosheediyaa lagu mashquulay.
Horta qofku markuu saameyn leeyahayna waa qof dee libaax ah, sabab baa jirta ee saameyn u yeelata. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Anyway, halkaas intaasaan rabay inaan idinla yara wadaago. Hadda waxaa u socdaa, insha Allah, ciyaalkeygaa doonanayaa, waa 3. Marka shalayna waxaan lahay dhalashaan lahay, ma fahamteen? Marka dhalashadeedii iyo walaashay baa subax lixdii box cake ku jira iyo waxaase iisoo dhigtay albaabka. Dada yacni usoo dhiibtay, albaabkaa liisoo dhigay. Markaas dee sida aa u farxay, sida aa u furay keega, ciyaalkeygaaba cunay. Anyway, aniga waxaa leeyahay 2da December dhalasho leeyahay. Gabadheyda Bushra Curada waxay leedahay, maasha Allah, tabaarakallah, 12-ka December. Maxamedna wuxuu leeyahay 17-ka December. Saddex qof siiba aniga iska daawa, ani qarash badan ba isma geliye. Labadeedii ilmood 9 iyo 10ay kala gelayaan, labada waaweyn dhalashay leeyihiin. Marka iyagana xaalado iyo waxay rabaan dee birthday, iyo gabadhaydiina 10 sano buuxinaysaa, iyo waxay rabtaa dee in loo yaraa laga yara badbadiyo, attention la siiyo. Dee of course waan u sameynaya, insha Allah. Inkastoo planka aan iyagu u sameeyey sanadkii ka hor uu ahaa Maxamed badanaa dhalasho uma jeclo, Bushraa yara jecel, ma fahamtee? Marka plankeygu wuxuu ahay inaan Ingiriiska geeyo, 19 ay kusoo kala buuxiyaan, kadibna aan halkaas ugu dhiga dhalasho, anaga dee asraacno, vacation ahaan u baxno. Laakiin maadaama guuritaan iga soo hoosgalay, waxaan ku iri insha Allah waa idiin sameynaya February oo kale ayaa fasax leenahay. Markaas ayaan dhahay goorey noqotaba, insha Allah haddaan noolahay, fasaxa idinka ballanqaad waa idin geynaya. Marka insha Allah dee December is our month, baby, ma fahanteen? Waa bishanadii, waa bishii aan anugu raaxaysananay un farxeynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ciyaalkeyga waxaa ku dhahaa markasta hooy sanad idiin kordho. Alxamdulilah, duuba Ilaahay intaasoo dhan kusoo nooleysiiyey. Ilaahay 8 adoo maanta jira 9 kaa dhiga, adoo 9 jira 10 kaa dhiga. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah, it's beautiful. Marka waxaan ku iri inaan Ilaahay umahad noqono, caafimaadka naga ka fikirno, waxa aan cuneyno, waxa jirkaaga u wanaagsan, waxa aan jirkaaga u wanaagsanayn. Xilligan ciyaalka waa xilligii cuntada nafaqada leh iyo cuntada jirkooda naaxina la barayo. Marka anyway, intaasaa rabay inaan halkan idinkugu soo gudbiyo, insha Allah. Haddaan baxayaa, vlog aan idiin soo duubo ayaan dhexdaas oo iloobin, insha Allah. Hadduu muuqaalkan dheeraano idinkugu soo daba xijinayaa. Dee waxaan idin leeyahay iyo night routinekeena. Dee waxaan idin leeyahay maalinta idiin wanaagsanaatay, insha Allah. Hadda halkaa ila soo gaadhina uu channelka subscribe ku aheena baa macaan, waxaa kaa codsanayna subscribe ii saartid. Alla waa gubtay, bismillaahi raxmaan raxiim. Qabowxuna aniga maanta jira, anoo jaakad wadaa idinla hadlayaa almost 9 minute. Marka dee waxaan kuleeyahay channel kusoo biir abaa, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan, maasha Allah. Thank you so much. Like-tana ha ilaawin, waa fududahay in la ilaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, peace.
Anyway ladies, intaana waxaa idinla wadaagayaa alaabtii walaashay albaabka iisoo dhigtay. Waxaa waaye quraac ka kooban quraacyada specialka ah ee la cuno wadankan qofku markuu dhalasho leeyahay, ma fahateen? Marka wuxuu ka koobnaay, waa arki doontaan, keeg, roodhi, cabitaan. Adi waa baaka dhan oo ku saabsan ilmaha mise qofka markuu dhalasho leeyahay gurigiisa waxaa loogu talagalay subaxaas inuusan quraac sameynin, macmacaan uu iska dharjiyo, uu beerka iska buuxiyo, uusan wax kala karsanin, uusan kicin. Everything is ready. Keegaaga waa ready, cabitaankaaga kugu jiro, roodhidaadiga kugu jirto, macmacaankaaga kugu jiro. Only you need is cafe. Cafe unbaa inaad samaysatay lagugu talagalay. Aniga walaashii aadaa ugu mahad celinayaa daagayay. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idiin soo socdo vlog lunch ah banaanku aada aniga walaashay, ila daawada without hadal. Habeen wanaagsan, love you. Ha ilaabina like saartid. Bye.